Inti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena habeennimo ee Horn Cable TV oo caawa idinkaga imanaya stuudiyaha Horn Cable ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Kayska. Qodobada wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray hamo cusub oo kaydka shidaalka. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay dood adag ka yeesheen xaaladda guud ee dalka. Mudanayaasha golaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana mar kale ayay ka doodeen xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Ciidamadii afgembiyey dalkaasi Niger waxay soo eedeeyeen madaxweynihii dalkaasi ee talada ay ka tuureen, islamarkaana waxay ku eedeynayaan khiyaano qaran. Maleeshiyaad deegaanka waddanka Itoobiya iyo weliba ciidamada dalkaasi ayaa la tilmaamayaa dagaalo qaraar inay ku dhex marayaan qaybo ka mid ah waddankaasi. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran.